Inkastay inkaari sugnaatay, waxay qaas u tahay kuwii shaqaystay. Haddana xadkeeda way ka gudbi kartaa sidii hore u dhacday, way ka gudbi kartaayo. Inkastay inkaari sugnaatay, waxay qaas u tahay kuwii shaqaystay. Haddana xadkeeda way ka gudbi kartaa sidii hore u dhacday, sidii hore u dhacday. Maalin wacan walaalayaal, soo dhowaada. Tixdan waxaa idhi: inkastay inkaar sugnaatay, waxay qaas u tahay kuwii shaqaystay, haddana xadkeeda way ka gudbi kartaa. Facaalun limaa yuriid wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiir. Waa dhab hadalkaas oo markaa inkaartamay 2023-dii, inkaartii aan ku tuuray dadkii soo dhibay way ka boodday oo deegaan dhan ayaa dhulka la simay. Taas hadalkaas waa cad yahay. Dadkii xoogga isbidaayey oo xoog sheegta iska bidaayey, aawa guryahoodii? Fatilka buyuutun qaawiyatun mimaa dalamuu, waa kuwas deegaanku qaawanaya dulmi ay geysteen. Marka tixdan waxay tahay: inkastay inkaar sugnaatay, haddana xadkeeda way ka gudbi kartaa oo meel lagu talagelin ama munaasab ku ahayn way ku dhici kartaa. Hadalkaas inkaartaas marka ay ku dhacdo ayay xaqiiqsan doonaan. Inta ka horraysa inay isweynaysiiyaan xaq bay u leeyihiin. Haa, oo dad isweynaysiiya dunidan ad in badan bay soo mareen, balse ciribtooda maxay noqotay? Haalukun, Rabbi wuu baabi'iyey. Inkastay inkaar sugnaatay, waxay qaas u tahay kuwii shaqaystay, haddana way ka gudbi kartaa sidii hore u dhacday, way ka gudbi kartaayo, way ka gudbi kartaayo. Waa dhab. Insha Allah waxaan Ilaahay Rabbilcaalamiin weydiisanayaa inkaartii Rabbi inuu soo koobo, uu ku ekeeyo kuwii soo dhibay, balse ummadda kale Rabbi inuu ka xijaabo ayaan Rabbi caalamiin weydiinayaa. Kuwii dhibka ka shaqeeyay Rabbi inuu ku koobo ayaan rajaynayaa biidni Illaah. Ilaahayna waa weydii doonaa. Qof kasta oo dadka xiriir lalana waxaan farayaa: xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi cadiim. Waa intaas ku qowla. Ha, danihiina adduunyada ku jirta. Ha, laakiin hadday soo degto inkaarta inkaarayo, inkaarta nuur inkaartan bay hadday timaado waladii.